Halkee ayuu ka yimi magaca Xamarweyne? Dadka taariikhyahanka waxay sheegeen Xamarkii duqoobay. Qarnigii 16aad waxay ahayd Xamarweyne dhul xeebeed bannaan oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqato, dad kalluumaysato oo keliya, waxaanay ka soo jeedeen wadamo kala duwan oo Carbeed. Xamarweyne waa meesha ugu qadiimsan koonfurta Soomaaliya, iyadoo leh taariikh soo jireen ah oona ka soo talisay boqortooyin kala duwan. Rugna waxay u ahayd ganacsigii Bariga Afrika qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad. Degmada Xamarweyne waxay dhacdaa dhanka xeebta ee Badweynta Hindiya. Dhererka xeebta waxaa lagu qiyaasaa 1.2 kiiloomitir. Dhanka waqooyi waxaa ka xiga degmada Wardhiigley iyo Baandheere. Dhanka bariga waxaa ka xiga degmada Shangaani. Dhanka koonfureedna waxaa kaga beegan Badweynta Hindiya, halka ay ka saaran tahay Xamar Jajab. Waxay leedahay dhaqamo aad iyo aad u kala duwan oo aad isdhahayso sanadkii walba way dhigtaan dhaqamada. Sanadka dambe insha Allah inaan kusoo beegmaan rajeyn doonaa. Xamarweyne waa meesha ugu weyn Soomaaliya saaxiibayaal, bal isla socod wanaagsan baan ilaahay. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, taariikhaal aad u fara badan bay leedahay Xamarweyne saaxiib. Sida ujeedaba waa meel taariikh badan ku duugan tahay saaxiibayaal. Badweynta Hindiya ayay baddani toos u tagtaa saaxiibayaal. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal. Meesha kalluunka aad iyo aad u jaban iyo xeebta neecawdeeda halka aad kasoo muuqato. Isla socod wanaagsan.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa way dhimaluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa way dhimaluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay. Dhugta waa dhiiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye, admaan kugu dheeli karaa. Tawaadiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye, admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare dhibkaa waay.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Halkan aan joogaa saaxiib yeelo waxa weeye degmada Hodan. Anagii ninkii Kaysar. War maxaad leedahay asxaabteeda saaxiib?
Guys.
Halkan maanta u soconnaa
Xamarweyne, meesha ka bilaabatay bilicda magaalada ee Muqdisho, Xamarweyne.
Xamarweyne ayaan saaxiib yaal tegnaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan soo wadnaa. Muuqaalkan ha la fogeeyo, subscribe.
Xaafadan waxaa ugu caansan derbigan.
Xaafadda maxaa ku caansan?
Eridan.
Eryadan.
Ah.
Waxaa ka sawirada lagu sawira miyaa?
Yeah.
Muuqaalkan saaxiib hala fogeeyo, subscribe, like, share, comment qumna Haykal baashaygeeda.
Sii soco, sii soco, hore sii soco. Hore sii socona, wuxuu
subscribe saarto. Bajaajkana ayaa raaci doona insha Allah. Isla socod wanaagsan baan ilaahay saaxiib. Eriyadan saaxiib yo area aad iyo aad u qurux badan saaxiib, sida hadda ujeedaanba. Maanta muuqaalkiina muuqaalada hore uu ka duwan yahay saaxiib yaal. Xamarweyne ayaanu soconnaa. Waa muuqaal qurux badan. Muuqaalkan fadlan waxaan ku leeyahay inaad igu dhiirigeliso subscribe-ta xoojisaan saaxiib.
Su'aal baa ku weydiinay.
Asxaabteeda saaxiib waxaad ku tiraahdaa.
Su'aal baa ku weydiinay.
Haye.
Xamar ma kar barto?
Xamar waa kala yaqaanaa. Lambar 4 maan ka garanaya iyo waxaan ka garanayaa muxuu ahaa Xamar Jajab.
Gaarigan kood soo yiri arag.
Ya makaam ya.
Waa tii bajaajka Hargeysa.
Maybe bajaajka Hargeysa ma uu ka yara wey dukaanku no.
Wallahi. Kaas magacii kaas?
Kaa waxaa la dhahaa Probox.
Xagga yaal magacii?
Dukaan baa la dhahaa yar raaxo.
Ay mootadan anoo imaatay.
Saaxiib mootada ma raaci doonaa insha Allah. Bal nala socda saaxiib yaal. Inamari, inamari.
Waraa, istaag, istaag.
Istaag, istaag, wata carartay bajaajti ba. Inamarshay, inamarshay.
Saaxiibayaal, mootadii halkaa hore ayaa kaga daadegay hadda ujeedaanba. Guryaashan waa guryaasha ugu caansan, saaxiibayaal, Xamarweyne. Waa guryaashii garanaysaa
Ee Talyaaniga degnaa jireen.
Talyaaniga ay degnaan jireen, saaxiibayaal.
Meeshaan waa shaleemooyinka meeshay ku yaaleen.
Xagga hore Meeshii shaleemooyinka.
Ee yaa waay qabso waxa duu Xamarweyne.
Suuqeeda aad buu kala socdaa, saaxiib. Waa xaamil, saaxiib. Ganacsigeeda ka waran meeshan?
Waa suuqii centralka ee suuqa. Xaggan maxaa ewel maxay ahaan jirta, mataqaanaa?
Maxay ahaan jirtay?
Taleefanada meelaha lagu kala gado, meelaha bangiyada ugu waaweyn ay ku yaalaan. Laakiin hadda waxaa waaye, mataqaanaa, suuq iska caadi ah.
Suuq normal miyaa?
Ha. Marka xaggan ka soo bax, xaggan ku aadi, xaggan ku aadi.
Halkan hore.
Ha. Meeshaas dadka ay buuxaan, meeshan dadka ay buuxaan ma jirtaa?
Haa.
Erid eeg, eeg, meeshaas ma jirtaa?
Haa.
Dadka ay yihiin waxaa lagu gadaa kafey. Kafeyga nin gacantiisa ku sameeyaa, ninka kafeyga gado.
Kafeygii gacanta lagu sameynayay in badan ba horta arkay. Halkan ku yaalaa.
Laakiin kaamirad Kaamirad ma ogolaya.
Way.
Ma ogol wallahi.
Maxaa dhacay?
Hala tagin, kor ka duub, kor ka duub. Kaamirad ma ogolo.
Waa ag marinaa, waa ag marinaa, kuma leexan.
Ah, kaamirad ma ogolo oo necbiya.
Xagee meesha xagee waa?
Waatana darbi geedkan. Ah, ma ogolo.
Saaxiibayaal, halkan waa xagga shaaha lagu cuno, qofka gacantiisa ku sameynaya.
Wariyaa saba ninkaas qisaa kaaga sheekeyna, qisaa kaaga sheekeyna.
Haye.
Kaamirada waa markaa dhahday, kaale kaale, waxaa kaa duwanaa. Markaa dhahday kaamirada kaa duwa, wuxuu ku dhahaa kaamirad saaxiib lagama oga, iga delete garey. Maxaa dhacay?
Diidaa sabab?
Familygeyga migu ogaan oo ku dhaha.
Familyguma oga.
Maya, baba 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 aamusno. Ninkan isduubayo caddo. Abti kaale, maalida maalida waraa Brazil miyaa tan? Meeqa yah ayadiyo? Ani Brazil aad u jecla, laakiin hadda ma gadanayo, nagasta ku imaana.
Real haddaad Real muxuu ahaa aad qabsanayn. Real haddaad ciyaar ka dooran ama garan aad ka iibsanay, koox kale iska daawan hodhan laani. Waa kooxaha ugu shidan.
Maya. Libis, libis abti, libis.
Libis.
Ah, masjidka kuu sheega waa kana Marways.
Kamiya?
Marways.
Masaajid weyn saaxiib.
Kaale kaale, baasha kuu sheega waa tana.
Kofidan.
Dhaqan.
Xidhan miyaa?
Dhaqanka waa, dhaqanka waa koofiyad dhaqanka.
Adi ma xidhan?
Hadda ma qof dhalinyaro ma xidhin kara, qof dhalinyaro ma xidhin kara. Inta ka bixina. Sakla waraa suuqa dhex marayna no, suuqa inaa dhex marnaa rabnaa.
Lamarahaye. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay Xamar Jajabsan. Hadda ujeedaanba mootada ay nala maraysaa, bal nala socda. Dekadiina xagga hore ku taallaa, waan soo dhaafnay. Isla socod wanaagsan baan nalahay, saaxiibayaal. Waqtigu waa gabaabsi, waa 5-tii. Adigu inaan ka gaarnaa rajeynaya muuqaalka intaanu waqtigu nagu dhicin. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, ha iga xiisa dhicina, ila socda.
Goormee? Hadda ma soo baxday?
Maya, ilaa hadda.
Ilmiga yaa ku jira inta?
Shir ma jiro.
Hadda yaa ku jira meesha?
Xagga.
Wax ma duwa.
Ilma la joogjoogaa.
Haye. Hadda
Ay waran be.
Waxna way ku taageeraan kadib.
Dadkan sawir.
Wallah.
Haye, xaafadii magaceed abu kii waxo. Haykal, ku soo dhawo.
Ku celi, ku celi.
Haykal, ku soo dhawo. Waxaan dhan waa taageeraha kuwa Hargeysa iyo kuwa Xamar isku dar, maxaana gartaa?
Waxba kaama rabo, waxba kaama rabo.
Let's go, let's
Aad baan wataa saaxiib yaa. Ina marsha, ina marsha.
Gabadhaan hadda si barxad.
Gabadha hadlaysa. Walaalo, may soo raacday. Adigo ilmaha yaraa wata miyaa? Aad buu u bariyey saaxiib. Yaa saaxiib. Waa ku dhowey saaxiib, waad mahadsan tahay. Shukriya. Haa walaal. Haykal Baasha ku qoray YouTube-kayga wixii noo dhan haddaad ii subscribe siisaan. Maalin walba u nii mara. Waa diyaar maaha? Aday badbaadinaa saaxiib. Aday badbaadinaa. Haddaad i badbaadiso ka war adiga.
Hay inaa balbaali ku balbaalina walaalkay taan.
Walaalkay watay.
Muuqaal badan naga duubaartaa moo? Kaamirada free waa moo? Kaamira waa kaa duubi karaa moo? Bis waa magaca? Munasar. Jaamacadee dhigtaa? Hey, laakiin waa shaqaystaa.
Saaxiib.
Hey, asxaabtaad maxaa free u diray?
Badii. Waxaad arkaysaa waa taa saaxiibayaal. Mawjadaheedii. Codkaygana haddaad maqli weydaan iga raalli noqda.
Hey, adintoo kala follow.
Codkaa ka mawjad weyn saaxiibayaal. Waxaan hadda ha u jeedaan waxa weeye saaxiibayaal wixii doomiyaasha lagu soo qaadaya kalluunka sad hadda u jeedaan. Caanka caanka caan muhiim yaa saaxiib.
Waata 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 ogta yaraa. Baskiina.
Muuqaal fiican ma duubino.
Horta waa kaa yaali baskiina batulu wala.
Let's go, let's go.
Ciyaal Xamar haddaad u timaado waa la iskaa shiraabsiina wallah.
Meeshaas geel qa geynano.
Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaadhay meeshii qadiimiga ahayd ee Xamar Weyn saaxiibayaal. Sida hadda ujeedaanba sarti qadiimiga ahayd waad garanaysaa mal malanaya in badan muuqaalo badan waad ku aragteen saaxiibayaal. Sartan inteeda ugu sareysa ila xagga sareen kori doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkana waa doomihii saaxiib, sida hadda ujeedaanba wataa sartii. Sarti waa taa saaxiib yaal, xaggeedaa sare geeska ha dhanba uu jabay saaxiib yaal. Waa santa haddaad imika Googlaha ku qorto waa sartanka kuu soo saaraysa saaxiib yaal qadiimiga ah ee Muqdisho kuu soo saaraysa, iyadoo hagaagsan bay kuu soo saaraysa, laakiin hadda way jabantay saaxiib, sida ujeedaanba. Maanta baddu aad bay u kacsan tahay saaxiib. Magacaa?
Luqmaan.
Luqmaan.
Yes.
Luqmaan oo imise sana joogta saaxiib? Sood ku dhalatay meesha?
Waa ku dhashay, guriga aan ku dhashay laalaan deganahay.
Halkan baad joogtay ilaa meel maad uga bixin?
Waa baxay, haa, meelo waa aad.
Meelo wadaadey waay saaxiib. Bal sartan qadiimka hal iyo laba wax nooga sheeg.
Wallaahi sartan Sartan Light House aan lahaa.
Dad ciyaalka xaafadda tay. Haye.
Waa dabaq ugu caansan waaye oo Xamar iyo Soomaaliya haddii la soo hadal qaado waa dabaq ugu caansanaa. Hadda laakiin wuu dumay oo ciyaala ku baaba'ay, xitaa 7 ciyaal oo dhalataa ku dhimatay. Taariikha laga qoray.
Ilaahay naxariisto.
Allah wada naxariisto.
Amiin.
By the way, hadda annaga Xamarweyna joognaa. Meeshaan waa sarta ugu qadiimsanayd, waa taariikh fog ay leedahay aan la soo koobi karin, intan aan loogu sheegi karin saacan, fahmaysaan?
Aad iyo aad.
Marka saas darteeda Light House aa la dhahaa, laakiin annaga ciyaalka xaafadda markaan nahay meesha dhana waxaan u naqaanaa badda Curubo, dabaqaana Curubaa la dhahaa, ninkii yaqaana yaqaano, Batera ama Curubo, haa.
Badda Curubo. Maxaa loogu bixiyey?
Dabaqan haa. Curuba dabaqa magaciisa waaye.
Dabaqan baa loo bixiyey.
Haa, Curubaa la dhahaa, dabaq ku dhegan Bateeraa la dhahaa. Dabaqyo badan ay leeyihiin oo ayaga dhan khadiimi ah oo taariikhyo fog fog leh.
Laakiin hadda aan la geli karin gudaheeda oo lacalla xoogaa iska yar arrimo ay ka jiraan. Marka saas darteeda kusoo dhawaad. By the way, hadda Xamarweynuu jooga, ninkana martiinuu yahay, annagaa ka mas-uule. Intuu Xamar joogo cidna lama hadli karto. Waa kaasaa marka.
Aad ba horta saaxiib mahadsan tahay. Mid baa ku weydiinayaa saaxiib, meesha kalluunka laga keenayay muxuu ahaa?
Bismillah, baabkan hadda fresh waa, haddaa la keenay, hadduu soo degay, waa fresh. Malaygana ujeedid raggan hadda doomankan cusub la xiraayo, cawamaanyaa dhahnaa annaga, ninka yaqaana yaqaano.
Laakiin la dhacamay.
Maya, xiliyadan haddii qof uu baxaya aragto, waxaa la dhahaa cawamaanyo.
Saaxiib, kalluunka iyo fresh asad hadda ujeeda marka la sii sido.
Wax fridge la dhaho annaga ma isticmaalno. Haddaa la keenay, haddaa lagu kala baxaa. Fridge iyo beryu gaara iyo ma jirto, waa haddaa baxayaan.
Mid cusub Haddana la soo qabanaya beri.
Ha, hadda habeena soo maahan, way baxayaan, cunto qaadanayaan. Habeen oo caawo ah ilaa ay beriyi maqnaanayaan, habeen dambe saacaanay soo galayaan ayagoo doonteeda uraran tahay ee u buuxdo malaay.
Alaikum salaam, bro.
Seetay saaxiib?
Khayr waa, alxamdulillah.
Imise sanaad joogtay saaxiib meesha?
Wallahi 13 sana jooga meeshaan.
13 sano.
13 sana.
Waayo, wixii kuugu la yaabka badnaa saaxiib intaad meesha joogtaa la yaabto da kuugu cajiib ahaa, bal muxuu noqon karaa saaxiib?
Wallahi horta waa waxyaalo badan aa jira oo maanta inta lasoo koobi karin. Soo waxaa la jooga meel bulsho, waa meel shaqo, waa mafahanti, wax walba arkaysaa. Waxaa arkay yani laba food oo isdagaalayaan. Oo hadda labadii kala baxayaan. Mid kale uu ka cabsanaya marka. Mida waxaa dhacday marka inuu mindi doonto. Mid kalena xoog oo doonto marka gaanjo waxaa la lahaay.
Gaanjo maxaa la dhahaa? Mindida la dhahaa?
Geed maya, geed kale waxaa jira oo malaay lagu dilaa, malaay lagu dilaa. Geedkaasaa doonto marka labadiiba kelimaada.
Qadiimiga imika dhulkan oo dhan aad arkaysaan waa maxay? Maxay ka saabsan tahay yani?
Wallahi
meelaha kale soo kordhisana caadiga, halkan maxay tahay?
Wallahi horta Shingaan degmadaas waxay tirsan tahay, degmada Shingaan ay tirsan tahay. Waana kun degmo faca weyn waaye. Marka waxaa burburkii asaa ay noqotay magaalada Muqdisho meesha ugu qurux badneed, degmada ugu qurux badneed ay ahayd. Maanta saan waaye macnaa waxaana keenay burburkii dagaalka beelaha qabiileedkii waxaasaa keenay, mafahanti? Marka qabiil darteedaasaan ku noqotay degmada Shingaani.
Waaye, kalluunka imise nooc buu kala baxaa? Noo tiri bal saaxiib.
Wallahi inta makusoo koob maayo ilaa iyo boqolaal.
Inta noo soo yaro koob.
Okay, jeedaraa jiro, yumbiyaa jiro, yaxaasa mayaasallaa jiro, cabiraa jiro, baalgududaa jiro.
Saddex Haykal, kusoo dhawaa
Xamar Weyne.
Waa kaasaa, soo
Saaxiib yaal, dhalinyarada aad arkaysaan saaxiib yaal, marka saaxiib dhabarka madi saari.
Jeedar, jeedar, jeedar.
Jeedar ma la dhahaa?
Jeedar, haa, jeedar.
Xagga laga soo qabtay?
Badda, badda, badda.
Badda laga soo qabtay. Imise saac bay kugu qaateen inaad kan soo qabato?
Bismillaahi, war waa lisrafiya ku waa lisrafiya ilaa doonta lisku rafiya adi beena wada waa lisjibi, waa lisjibi.
Imisa la siinayaa, imisa?
Hadda kan 100, 150, 100 waa gooya adi.
$100.
Ah, ka badan waa gooya iyo 60 iyo 70.
Afka haddaan gacanta geliyo ma yaqaniina?
Maya, maya, maya.
U dhintay.
Ay, waa dhintay, waa dhintay.
Saaxiib haddaan
Maya, maya, gasho, gasho, waa saana u gashi kartaa daaritid, caadi waaye ujeedaa.
Aniga maqanina naga daana.
Maya, maya, kuma qaniina wallahi.
Aniga keligeyba, adoo cid ba u geynba. Aniga geyba, anaa kaa siiyay $50.
$50 laguma gado kan saaxiib.
Waay, maxaa dhacay saaxiib? Maanta soo dhaweynta iyo xidhada soo
Maya, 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 kan ninkaasa khaali, shidaala khaali ah. Bismillah, maalinta badda, badda, badda fiiri, badda fiiri, ma soo baxo.
Waxaan joogaa saaxiib yaal, maanta waxaan soo booqday Xamar Weyn ayaan soo booqday saaxiib. Sida hadda ujeedaan saaxiib yaal, waxaa la dhahaa masaajidkan Sheekh Cali Xuseen baa la dhahaa. Wuxuu dhisay saaxiib yaal 600 oo sano saaxiib yaal, qarni ayuu dhisay. Maanta badda aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Oo maalintii labaad saaxiibayaal, sidaad arkaysaa muuqaalkayga, bal isla socod wanaagsan baan dhalinyaro.
Saaxiib, magaalada aad baan u rabaa inaan u shido ee muuqaaladayda kor ha loo qaado ciyaal Xamaro. Badda aad bay u kacsanta, balina marsha saaxiib yaal. Hirka badda ayaad halkan ka maqlaysaa sidaad hadda ujeedaanba dhawaaqeeda. Waxaan isleeyahay halkaa hore tag, laakiin badda aad bay u kacsantay maadaama ay dabayla dhacayaan. Ina marsha bal codkayga haddaad maqli weydaan, dabeesha weeye. Saaxiibayaal, waxaad arkaysaan dhawaaqa amba saaxiib gulxiga ka baxaya badda aad arkaysaan waa badda soo kacsan saaxiibayaal. Haddaan xoogaa yaro taagnaado halkan ayay saa igu soo duubaysaa mar dhow. Bal saaxiib yaal, oo muuqaalku waa muuqaal qurux badan, inaad subscribe ii saarto, aad muuqaalkana saaxiib haddaad furtay aad xidho baan rajayn doonaa insha Allah. Ina marsha halkaa hore ayaan tegi doonaa, xaggaa laga kulumaysto ayaan tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Magacaa saaxiib?
Ismaaciil, Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, imse sanaad joogta meesha saaxiib?
Wallaahi 20 ku dhawaad sana joogaa.
Sanad?
Haa.
Codkaaga kor yara qaa saaxiib.
Maasha Allah, 20 oo ku dhawaada joogaa.
20 sano?
Haa.
Waayo saaxiib, 20-kaas sano Aad joogtay saaxiib, bal maxaad qabanaysa, maxaad ku noolayd, ma xaafadiinaa degan, bal noo sheeg.
Xaafadeen waa walahi meeshan biyahan waxa waaye biyo oo Xaaji Cali Allah waa la isku kharas bixinaa, biyo aad u fiican waaye. Waa isku kharas bixinaa, caloosha lagu socodsiiyaa, badda waa taas, xeebta waa maqlee.
Biyo waa kuwee markaa?
Biyaha waa kaas, masaajidka waa Xaaji Cali Allah, masaajidka Xaaji Cali.
Xaaji Cali mise qarni buu dhisay?
Wallaahi u yaraan waa
600 oo sano saan taariikhaan aanu ku maqlay, saas waa.
Sax waa.
Saas soo maa? Biyahan maxay tarayaan?
Biyahan wallaahi waxay taraan caloosha lagu socodsiiyaa, waa la kharas baxaa. Hadda ii jeedaa kharas baxa waa raqay iyo biyo iyo liin waa iyo biyo badda.
Xamar maaha?
Ya?
Xamar.
Xamar waa, Xamar waa.
Saaxiib, biyahan aad arkaysaan waa biyo caadiya miyaa?
Haa, biyo caadi, biyo raqay isku dar waa.
Waxaasoo dhan macallin dhanaana ku jirta. Waxaasoo dhan markaad cabto caloosha fayba ku soconaysaa. Dadkii lahaa calooshii ma dhaqaaqdo ama rabay inay caloosha socoto ee caloosh xanuunka ka cabsanayay, xaggan ha kaalayaan, Xamarweyne ha kaalayaan saaxiib, ninkan ha u kaalayaan. Magacayga muxuu ahaa?
Ismaaciil Aweys.
Ismaaciil, Ismaaciil oo saaxiib, asxaabteeda halkan bal hal iyo laba saaxiib.
Maasha Allah, ninkaan nin fiican waaye, aloo kala kiciyo sheerta iyo laaga ayaa laga xasdin.
Ciyaal Xamar sidaan u sheeg.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa koraa loo qaaday ninkaan, waxaa waa nin weyn, waa legend oo mar walba soo booqdo.
Mar walba waan isoo booqanaya insha Allah. Saaxiib, waxaan ka yimaada waqooyi.
Maasha Allah, maasha Allah, nin fiican waa, reer waqooyi waa dad fiican waaye.
Oo dad fiican waa.
Aad iyo aad waa soo dhaweynayna.
Aad baad mahadsantahay saaxiib, shukran. Ma geli karnaa? Gudaha hore ayaan geli doonaa balnamasha. Xagga maa laga furaa? Ha, bal biyahan eegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan baan ilaahay saaxiibayaal. Biyahan biyayaasha kale way ka duwan yihiin. Waa kan inankan bay noo sheegay. Way xidhanta ma?
Biyahan waa biyaha waa kana.
Waa isla iyagun.
Isku hal dhanaanka.
Biyuhu aad iyo aad bay u dhanaanayeen saaxiib, sida hadda ujeedaanba waa biyo dhanaan saaxiib. Biyahan baa ayaa lagu leeyahay caloosha ku socodsiinayaan. Bal namasha meelo kalena soo tusi doonaa insha Allah.
Dugawaatiga qaate wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye. Dugawaatiga qaate wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibkaa waa i dhibaa. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibkaa waa i dhibaa. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine, halleegu dhaqee duway dhareerkeede. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine, halleegu dhaqee duway dhareerkeede.
Remix by Harun, recorded by Lewai Studio.
Ha ku dhici waaye, iska ilaali. Saaxiibayaal, saad hadda u jeedaa ama badda agteeda ayaan kusoo dhowaanay. Waxaa soo kacaya waa hirkii badda saaxiibayaal. Hirkii badda ayaa soo gaadhaya sidaad hadda ujeedaaba. Anu waan cabsanaya, xagga hore tag baan islaa, laakiin maadaama nin dhuuman aan ahay, laydha ay qaadaysa inaan dhacaan ka baqaya, badaan la garan maayo moogte. Markaa qof ciyaal Xamarna xaggan uu joogan hadda agteeda igama dhowaa, taan ku dhaco lay qaban kar maayo moogte. Balna marka haddana idinka dartii maan u yaro dhowaanin doonaa, muuqaalkaygaa la fogeeyo. Saad hadda ujeedaaba.
Daambiri Allah yumbiga birame waxaa ku xig jadarka, waxaa ku xig daambiriga, waxaa ku xig fartabada iyo saafidka iyo shiraanka iyo qorshaan.
Waa sii basheena.
Waa raaciya Somaliland kasoo jeeda raaciye. Haa, Isaaqa qay. Haa. Amarka laakiin aniga waa. Haye, Soomaali waxaa leeyahay. Haye. Soomaali. Ma ama Soomaali ay. Ama Soomaali.
Inta dambana
Iidan $2.
$2.
Haa.
Inta dambe maxaa lagu furaa?
Inta dambe waxaa waaye Soomaalida ku badanaysa waa la badaha, waa la dalbalaa. Dadka qorahaya.
Adu markaa.
Saaxiib yaal, hadda saad ujeedaanba baddi waan kasoo dhammaanay. Waxaan ag taaganay kawaanka kalluunka, saaxiib yaal, sidaad ujeedaan waxaanoo mootooyina halkan wada taagan amba bajaaja waxay u taagan yihiin dalabaad, saaxiib yaal, inay qaadaan. Sida hadda arkaysaanba, bal gudaha hore ayaan keli doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa halkan igu qabtay Faadumo Kalluunay, saaxiib, sidaad ujeedaan waa islaan faniya aad iyo aad, saaxiib, soo dhaweyn fiican, maasha Allah. Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo. Saaxiib yaal, muuqaal TikTok ayaa la duubay. Waaw waaw waaw, ciyaal Xamar waa wataa, yar iyo weynba, saaxiibayaal, waa shidan yihiin, shidan yihiin wallah.
Bal xagga horeyna marsha. Waxaad arkaysaa, saaxiib yaal, waa badda hirkeedii aad ba u kacsan. Shalayna waan imanay, maantana waan ku soo noqday. Muuqaalkan, saaxiib yaal, dhammaystiray maadaama muuqaalku iga kala badhnay, waktiguna iga dhacay. Maantana muuqaalkii intii iga dhibneed insha Allah ayaan dhammaystirayaa. Dhammaantiinba waxaan aad niiga codsanayaa, saaxiib yaal, inaad subscribe-teeda YouTube-kayga soo booqataan. Aad waxaan iiga codsanayaa, saaxiib yaal, ciyaal Xamara, saaxiib yaal, muuqaaladayda soo booqdaan, korna hay qaadaan, saaxiib yaal. Waxaa soo gaadhay jimbilkii kale badda, saaxiib yaal. Jimbilkii ka hore waana xaggaa ka yimaadeen. Jimbilkii kale waxaan iminka aad arkaysaan waa biyihii badda. Haddaad milix u baahan tahay xagganka, haddaad milix u baahan tahay nimarsha xagga adoo tan haya, saaxiib, halkaa kalena saan u qabo, way ka dhaci kartaa, maogtahay intay haa. Saaxiibayaal, shalay halkan maa soo gaari karin baqdin awgeed, maadaama macal waktigu iga dhici, waktigu iga dhacayay. Laakiin maanta waan soo gaadhay. Waxaan doonaya xaggaas hore inaan tago, inkastoo aan cabsanayo. Saaxiibayaal, waxaan gelayaa godka hoosaan geli doonaa. Weligii godka hoose waan maqli jiray, laakiin maanta reality ayaan godka hoose u geli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Codkayga haddaad maqli weydaana iga raalli noqda, saaxiibayaal. Salaamu calaykum, saaxiibayaal. Godkii la sheegi jirayba waa halkan buu ku yaalaa. Bal waan geli doonaa insha Allah. Ina marsha, bal xagga hore ayaan u socon doonaa insha Allah, inkastoo bad aad u kacsantaan yara cabsanayo. Saaxiibayaal, waxaa la dhahaa godkan godka jinka, saa hadda lay sheegay godka jinka la dhahaa. Bal waan geli doonaa ina marsha. Maanta jimba shaydaanka iska sii naarana. Okay, namarsha saaxib, xagga horeen geli doonaa insha Allah. Saaxiib, badii baa halka soo gaadhaysay. Waa cabsi cabsi wallaahi, saaxib. Bal godkan maanta geli doonaa. Let's go, guys. Godku wallaahi waa cabsi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Saaxib, halka hore uma sii socon karo, waa khatar. Idhib anahay waana saamiya, saaxib. Godka laguu sheegayaa, saaxib yal, waa kaa. Maaragta bal godku say u kacsan tahay. Wallaahi cabsi cabsi weeye, saaxib. Waa ka soo bixi doonaa insha Allah godka jinka. Ilaahay naga badbaadiyey. Namar namar namar, adaa gala oo saaxiibey soco. Geesi geesi geesi.
Godkan waxaa la godka jinka.
Haye.
Markaad soo gelaysid waa inaad shaydaanka xijaabataa.
Jinka maxaa loogu magac daray markaa? Godka jinka maxaa loo dhahay?
Nio, dad badanaa jiro oo godkan oo jiitay saa ku maqlay, laakiin aniga xoogaal umi, laakiin saa ku maqlay dad badan waxaa jiro.
Afka u dhawey.
Dad badan waxaa jiro godkan oo jiitay.
Haye.
Saasaa ku maqlay. Godkan saasaa jira, godka jinka lagu bixiyey. Biyaha waa u jirta soo derbi usoo garaacayaan.
Adigana balyaal ku jiidanaysa, ilaali weeye.
Hay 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 hay.
Insha Allah godka laguu sheegayaa, saaxib, waa intaa, waa halkaa hore.
Biyaha maanta saaid u kacsan yihiin. Galab hore anaa galay, biyaha xoogaa way degnaayeen.
Saaxib, silaaliha.
Godkan saa markaa usoo gashid
Oh my days.
Keliya waxaa iska ilaalinaysaa biyahan. God aad u qurux badan weyn.
Saaxib, bal meesha nooga waran.
Godkan godka jinka la. Qof walboo dalxiisaayo oo Xamarweyne yimaado. Meeshaan inuu yimaado qasab waay.
Qasab ah?
Haa, godkan inuu soo galo qasab waay.
Haddaanu soo booqan karo.
Xamarweyne ma imaamo qofkaas. Xamarweyne ma soo booqan bu.
Badda saaxib, laakiin maanta aad bay u kacsan tahay.
Haa, biyaha saas kusoo garaacaysaa biyaha. Kaal kaal, hamar arag, hamar arag.
No, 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 no.
Saadkeen hal mar arag.
Saaxib, igida, wallahi ma arkaayo. Saaxib yalaa bani salaamay. Godka jinka haddaan ka soo dhex baxnay. Saad hadda ujeedaanba waa kalluunkii. Soo dhawee. Uu nool yahay, ma aragtaan? Gacanta amu dhintaa saaxib. Ya wuu ila socdaa balaa ku sheegayaay. Waan ka cabsanaa saaxib. Adi kaale soo qabo, adi soo adkeena waayo. Kaale adi soo qabo. Anaa qabana. Saaxiibkay baa soo qabanaya. Soo qabo saaxiib. Soo qabo.
Kalluunkan waa soo caariyaa, waa soo caariyay. Markaa inta Haa.
Soo caariyay. Haye.
Waa soo caariyay, banaanka u soo baxay.
Banaanka. Wuu kula socdaa baalku.
Haa.
Wuu
Waa nool yahay, waa nool yahay, weli waa nool yahay.
Kalluunku sheegaya saaxiib waa kan aad arkaysaan.
Kaale, kaale, kaale.
Saaxiibayaal, sad hadda ujeedaanba adeer wuxuu soo qabtay kalluun. Waxaan hadda ku soo qabanayaa moodina saaxiib yaal duntii yareede markaba kala go'aysay. Yaratu saaxiib. Waxa kalluunka lagu soo qabanaya saaxiib waxa weeye alaabtan baa lagu sirayaa. Baalkan waad garanaysaa mar malaynaya intiina ku badan. Waa baanadii walalka laga furi jiray. Kanna waa kalluunkii saaxiib intaa yar loo saaray, waa lagu soo siraya oo lasoo qabanaya. Saa inta loo wareejiyo ayaa xabad kalluuna lasoo qabanaya, ku doonaba ha noqde. Namasha.
Dhugta waa dhiiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii noloshaydii admaan kugu dheeli karaa. Tawaadiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii noloshaydii admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Inaan dhintoon dhadhaar fuule oo dharkeela isaarine, ale ku dhaqee dhuboy dhareerkeede. Minaan dhintoon dhardhaar fuule oo dharkeela isaarine, ale ku dhaqee dhuboy dhareerkeede.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay hadda meesha la dhaho Geel Liqay ee Xamarweyne ku taalla saaxiibayaal. Gudaha horaayo tegi doonaa. Ma jirto saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay Geel Liqay. Dadkeeda ayaa soo gaadhay saaxiibayaal. Halkan ayaa halkii kale ka qurux badan saaxiibayaal, sida hadda ujeedaanba dhalinyaro kale ay maanta meesha joogta halkaasna.
Saaxiibayaal, badoo kacsan ayay ku hayar xagga jimbilka iska tuurayaan. Bal ila socda sida hadda arkaysaanba. Bal arka arka. Sug sug sug. Let's go. Okay. Oh my God. Anuu baa cabsanaya, hirkeeda keliya ayaan ka cabsanaya. Bal ka waran ee kaa kalna kaa kalna kaa kalna kaa kalna kaas tuuro kaas tuuro. Oh, oh, la wakaa kii afaraadna markaas tuuray. Anu waa kaba cabsanayaa. Wallaahi billahi kalsoonida loo kala dhashay, laakiin anu hirka haddaan garanayo marhore laakiin gal lahaa, laakiin waanan garanayn. Saaxib, cabsi cabsi.
Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhibaa.
Oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine haleegu dhaqee duway dhareerkeede manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa wayday maluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa wayday maluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay. Dhugta waa dhiiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheydii admaan kugu dheeli karaa. Tawaadiga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheydii admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba. Inaan dhinto dhadhaar fuule oo dharkiila isaarine ale u dhaqee.